Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo xilligan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Horn Cable. Barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo barnaamij toddobaadlaha daawadayaal, waxaan kaga hadalnaa horumarada ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo guulaha ay hiigsanayaan. Hadba mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan barnaamijka idinkugu marti qaadnaa oo halkan idiin soo fariisanaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdinuur Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha dhalinyarada u dhaqaaqda arrimaha bulshada. Barnaamijkeena ayuu toddobaadkan marti inoogu yahay. Arrimaha bulshada siday ugu dhaqdhaqaaqaan iyo qaabkay ugu gurmadaan bulshadooda markii ay timaado baahiyaha kala duwan ayaan ka wareysan doonaa. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan barnaamijka kasoo jeedinaya. Cabdirashiid Obsiye ayaa farsamada iyo kaamirada barnaamijka iga saacidi doono inta uu socdo. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalka dhalinyarada. Barnaamijka intaanan u gudagelin waxaan si wada jir usoo dhaweyneynaa Cabdinuur Cabdulaahi. Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waan dhowahay walaashii Khadra, aadaan u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay idaacadda isu guud ahaan bahda TV-ga, aad baan idinkugu dhowahay, waan dhowahay, aad mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Cabdinuur walaal. Barnaamijka intaanan u gudagelin, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada u dhaqaaqda arrimaha bulshada. Intaanan u gudagelin mawduucan barnaamijka ka hadli doono iyo waxyaabaha aan kaa wareysan doono, bal taariikhdaada inoo soo koob aniga inta ku daawanaysa.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Haddii aan taariikhdiisa kooban usoo qaato, aniga magacayga waa Cabdinuur Cabdulaahi. Waxaan kusoo koray, kusoo barbaaray qaxootiyada Xaga Dheer, khaasatan magaalada Xaga Dheer ayaan kusoo barbaaray, halkaasoo ahayd meesha nolosheeda aan kasoo bilaabay waxbarashadeeda ilaa dugsi dhexe aan kusoo qaatay, dugsi hoose, sorry, aan kusoo qaatay. Kadibna waxaan si toosa usoo galay dalkani Kenya oo mataqaanaa aan waxbarashadeeda aan ka dhamaystirtay intii i dhanayd. Waxaan hadda muddadii ugu dambeysay ugu yaraan 16 sano qiyaas ama 15 sano qiyaas ahaan waxaan ku noolahay xaafadan Islii, khaasatan Jam Street oo xaggan u badnaa ah meeshaan kusoo koray, waxbarashadeedii qaybtii dambe aan ka dhamaystirtay, ama haddaba aan shaqooyinkayga iyo noloshayda haddaba ay ku bees garaysan tahay waa xaafadan Islii. Marka si guud waa nin dhalinyarna waan ahay weli. Marka xaalkayga waa sidaas si guud aan taariikhdeeda kooban.
Waa tahay, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Markii ay dhibaatooyinka ku dhacaan, bal ka waran waxqabadkiina ka dhalinyaro ahaan?
Waa mahadsantahay walaasha Khadra. Waxqabadkeena dhalinyar ahaan, kolley waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed oo isku tagtay, qaarkoodna in muddo ay soo wada shaqeynayeen, qaarkoodna dib iskala qabsadeen baan nahay. Ma nihin urur ama hay'ad si khaasa u aasaasan ama si khaasa loo taakuleeyo ama si khaasa u abaabulan ma nihin. Keliya dhalinyar isku tagtay oo iyaga is abaabulay, isxilqaamay baan nahay. Marka waxqabadkeena inta badan wuxuu ku fooraraa wixii markaas bulshadeena, bulshada aan ka dhalanay, sinji ahaan iyo dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan iyo diin ahaan aan ka simanahay, in markii alla mar alla markii dhib soo wajaho sidaan qaybteena u matali lahayn oo booskeena uusan meesha uga maqnaan lahayn ayaan isku daynaa inaan kasoo muuqano meeshaas, wixii aan ka caawin karno bulshadeena aan ka caawino.
Waa tahay, goormaad bilowdeen inaad bulshadiina wax u qabataan?
Khadar, waa mahadsantahay. Waxaan bilownay inaan waqti bulshada wax u qabano sanadka markuu ahaa 2011-kii ayaan bilownay. Markaas waxaan ahayn dhalinyar u aasaasan xag diini ahaan ama barnaamijyo diini ahaan, wacyigelin xagga diini aan samayn jirnay. Waxaan samayn jirnay wacyigelin ku saabsan xagga dhalinyarada, inaan muqaadaraadka ka wacyigelino, inaan ka wacyigelino qabyaaladda, inaan ka wacyigelino waxa la dhaho tahriibka, inaan ka wacyigelino mataqaanaa saaxiibka xun ay sameysanayaan, inaan dhalinyarada ka wacyigelino waxyaalaha xunxunka ay sameynayaan ama negative side-ka u fikirayaan ama fikriga khaldan ama macnaha ama sida khaldan loo fikiro ama isku dayo in naftooda ay haligaan, noocay doontaba ha noqotee, inaan dhalinyarada ka wacyigelino isku dayi jirnay. Kadibna aan u wacyigelino ama usoo jeedino oo ku foorino dhinaca wanaagga, khayrka, inay masaajida ku xirmaan, inay ku xirmaan culimada ku xirmaan, in dadka wanaagsan ee khayrka wanaagga lagu tuhmaayay ee garab ka dhigtaan si ay u badbaadaan adduun iyo aakhiraba. Marka dhalinyarada waxaan ka wacyigelin jirnay wax loo negative thought oo dhan, wixii khaldan oo dhan aan ka wacyigelin jirnay. Positive side-kana waa u wacyigelin jirnay, xagga wanaagsan inaan mar walba tusnaan u wacyigelin jirnay. Marka xaalkeena saasuu ahaa, dhalinyarada saa u wacyigelin jirnay.
Waa tahay, yaa idinku dhiirigeliya marka inaa arrimahan gargaarka aada sameysaan?
Dabcan aniga waagii hore, dabcan inta hadda wixii waagaas wixii ka horeeyay, dhalinyar yar yar aan iska ahayn. Aniga dad baa nasoo gacan qabtay oo isku dayay inay ma taqaannaa barnaamijka naga dhaadhiciyaan, na fahamsiiyaan wanaagiisa, khayrkiisa. Ayagana waxay ahaayeen rag dhalinyar ah, ayaga naftigooda oo isxilqaamay bay ahaayeen, laakiin naga sarreeyey hadday noqoto cilmi ahaan, magaalo ahaan, faham ahaan adduunyada, rag naga horeeyay ahaayeen oo dhinac walba nooga ma taqaannaa beeskooda cilmigooda dhisan yahay, isku imaaday damiirka hadda iyo mataqaana dadnimada hadda anagana qaaday oo kale ayagana qaaday. Kadibna anaga waxaan u ahayn ama arday baa u ahayn ama waxaan u ahayn ma taqaannaa dad ma taqaannaa iyaga markaas caawiyo aan u ahayn. Tiiba anaga nafteena waxay nagu dhiirigelisay markii ayagii xoogaa ama mashquul ku soo baxay ama meeshii xoogaa sidii hore aysan ahayn, anagana inaan meeshii isku dayno inaan ka sii ambaqaadno. Marka waxaan dhihi karnaa dadka nagu dhiirigeliyey barnaamijkan waxay ahaayeen dhalinyar anaga naga horeysay ayay ahaayeen.
Waa tahay, horey waxaad uga soo qayb gasheen gurmad loo sameynayay dadkii ay saameeyeen abaarihii dalka ku dhuftay. Bal arrintaasi qaabkaad u qabateen inooga sheekee.
Haddii aan kuu sheego, ma ahayn abaaraha keliya ma ahayn, ka hor waxyaalo badan oo aan qaban jirnaa jirto. Waxaa ka mid ahaa inaan isku dayno dhalinyarada, saan hore kugu sheegaba, markaan wacyigelinayno inaan isku dayno at the same time markay ka soo dhex baxaan xaaladihii ay ku jireen ay soo galaan masaajidda iyo khayrka ay soo galaan, waxaan isku dayi jirnay in markaas wax ay qabtaan aan u sameyno oo isku dayno aan ku dhiirigelinay naftigooda. Waxaa ka mid ahaa garoomada lagu ciido ama meelaha lagu ciido, waxaa jiri jirta dhalinyar ka shaqeeyaan aa jiri jirta oo u baahan dadkii masallaha ku imaaday ee dukanayay in la caawiyo, hadday noqoto traafikadii, hadday noqoto dadka in la kala hago iridihii ama qaab walba loo shaqeynayo, dhalinyar oo loo baahnaa meeshaas looga baahnaa. Waxaan isku dayi jirnay barnaamijyaas inaan qabano. Ciid walba waan qaban jirnay. Marka ciid walba, ciid yar iyo ciid weyn, sanad walba waan qaban jirnay. Intaan isku dayno inaan xirno reflectors xirano. Dabcan markaas iyada ah waxaan hoos tegi jirnay urur baan hoos tegi jirnay oo shaqeeyo oo jiraan hoos tegi jirnay. Ururkaasaan hoos tegi jirnay waagaas oo la shaqeyn jirnay anagoo badan. Marka markaas ma ahayn. Kadibna waxaan dabcan waxyaalo badan aan isbedelay. Waagii ahayd abaaraha ay dhaceen ayaan si toos ah haddana barnaamijka anaga isku abaabulnay, ka dhalinyar ahaan anaga is abaabulnay, sameynay barnaamijkii, waan ka qayb qaadanay. Anaga isku fikrad ahaan fikradaan isku aroornay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay meeshaas inaan wax ka caawino dadkaas walaaladeena, inaan caawino oo meediyii baan ku jirnaa, waxyaalo badan oo xanuun badan aan arkaynay. Taas waxay nagu dhalisay marka in anagana aan qaybteena ka qaadano. Waxyaalahan sameynay waxaa ka mid ah marka waa isku imaanay, rag iyo dumar aan ahayn tiro badan, ugu yaraan waxaan gaaraynay ilaa 60 gabar ah gabdhood ama 50 gabdhood aan gaaraynay iyo wiilal oo gaarayaan iyagana ilaa iyo 30meeyo ama 40meeyo gaarayaan aan ahayn. Marka waxaan sameynay marka boorar aan soo sameysanay oo ay ku qoran yihiin sawiradii wixii ay ku qoran yihiin aan soo sameysanay. Waxaan soo sameysanay reflectors ama fanaanado lagu shaqeeyo aan soo sameysanay. Markaan sameysanay kadib waxaan isku daynay inaan barnaamijkii aan ka qayb qaadano. Marka in magaalada aan galno oo wax iska aruursano ma dhici karto inta badan oo caqabada badan kaa soo wajahaya. Marka waxaan isku dayi jirnay inaan ka dhigano marjic dad hooyna markaas ama magac ahaan u sarreeyo ama dhinac walba ka diyaarsan, inaan isku dayno oo bulshada taqaano, inaan isku dayno inaan gabaad ka dhigano oo iyaga ay noqdaan dad aan ku dayanayno, aan ku hoos joogno oo madaxooda iyo wejigooda wax ku aruurinayno aan samayn jirnay. Marka waxaan samayn jirnay waxay ahayd shawaaricda iyo meelaha public ah ama dadka iskugu yimaadaan, sida dad taqaano Alxaaq Plaza horteeda ama Shariifka hortiisa ama meesha loo Gaalf horteeda ama sida loo Garis Lodge horteeda, meelaha public dadka zaxmadda badan ee galbihii ganacsiga iyo howlaha ka socdaan. Waxaan isku dayi jirnaa meelahaas istaagno oon dadkii aan si cod dheera ugu sheegno barnaamijkii baahida jirto iyo in walaaladaas loo gurmado. Kadibna lacagta saasay nagu soo gaari jirtay. Marka saasaan gurmadka u sameynay. Waagii abaaraha waxaan aruurinay lacag gaarayso $11,000 lacag aan aruurinay ka dhalinyar ahaan. Muddo waxaan ku aruurinay 3 maalin ah keliyaan ku aruurinay. 3 maalin aan qabsanay, maadaama dhalinyarada qaarkood ay waxbarasho ku jiraan, qaarkood ay yihiin shaqaale ay yihiin, qaarkood laga yaabo in dana qaas ay haystaan. Marka ma suurtageli karna aan wiigaan wadayna ama ka badan aan wadaynaa, way nagu cuslaan jirtay. Marka waxaan isku dayi jirnay inaan sameyno 3 maalin wax ka yar ama 3 maalin gudaheed inaan ku dhameyno hawshaas. Budgetkeenu ahaa saas inaan ku talagelinay. Weliba saas iyadoo taa waxaan sameyn jirnay wax la dhaho morning shift iyo afternoon shift. Dadna waxay geli jireen subaxii shaqada, dadna galabkay geli jireen saddexdaas maalin, si dadka ay u helaan naftigooda nashaad ama aysan ugu xaajisan hawshii. Marka barnaamijkaas u qaban jirnay gurmadkii waagaas abaaraha waan saas aan ka qayb qaadanay.
Dhibaatooyin badan oo dalkii ka dhacay ayaa gurmad u sameyseen dhalinyar ahaan intays abaabusheen. Sidoo kale waxaa kamid ah musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday Soobe, Muqdisho. Bal ayadana sidee u wajahdeen bal arintaasi?
Waagii dhalinyaradii waagaas qaraxii ama waagii abaaraha dhalinyaradii is abaabushay, dabcan wixii xilli baa kasoo wareegay, dhalinyaradii way kala tagayaan, meel lama wada joogayo, sidii laiskugu xirnaanayo. Dabcan waxaan sameynay xilliga, laakiin qayb naga mid ah, laba iyo saddex afar qof oo joogtay markii ayada ahayd qaraxi Soobe markuu dhacay, waxaa dhacday in sidoo kale aan isku abaabulno oo dad marka dad mar walba damiirka, inkastoo qof walba uu damiir uu ku jiro, haddana waa lagu sii kala sarreeya. Dad waxaa jira mar walba wax dhaqaajinayaan oo aan joogi karin, oo laga yaabo inay kasoo tagaan shaqooyinkoodii iyo danahoodii ay kasoo tagaan oo isku dayan barnaamijka wax ka qabtaan. Marka waxaa dhacday qaraxii Soobe markuu dhacay, horta waxaan isleeyahay taariikhda Soomaaliya xilliga ugu xanuunka badneed ay ahayd. Xilli waxay ahayd dhammaanteedna wada taabatay, dad badan oo qaali ah ay dhinteen. Dalkeeni xilliga ugu musiibada ugu weyneyd ee dhacday intaan ognahay ayay ahayd, aadna uga damqanay. Cuntadii waan cuni weynay, waan nasi weynay, waan jihurdi weynay. Because markaa aragto dhaawaca iyo meydadka iyo qisooyinka lasoo tabinaya markaa aragto, waxay kugu abuurayaan inaa xataa adiga naftigaaga aadan raaxaysaninba, aadan iska dhaga indhatirin waxyaalaha ka dhacay meesha. Saas darteed dhalinyaradii waa isku imaanay, waa iswareysanay, war barnaamijkan ma wax ka qabano. Kadib waxaa dhacday in labo iyo saddex iyo afar marba habeen laba qof saddex qof loola kulmaa. Kadib barnaamijka u ballaartay. Marbana dad baa barnaamijkaas waday, aan ka mid ahay, oo isku dayay dadka inaan barnaamijkii aan wacyigelin hoos sameyno, because markaa keligaa wax ma qaban kartid, dhalinyar waa inaad abuurto. Marka waxaan isku qasbanay markaa muddo hal maalin ah ama 2 maalin gudahood inaan ku abuurno dhalinyar inaan sameyno intaan naqaano ama asxaabna oo ah, ama inaan isku dayno barnaamij kala dhicno. Kadibna dhalinyaradii maadaama ay kugu weji yaqaanaan, wanaag iyo khayrna ay kugu tuhmayaan, waxa aa wadana ogyihiin wax wanaagsan u yahay, taas uga faa'iidaysan dhalinyaradii. Marka waynoo jilcanayaan. Qaraxii Soobe saas oo kale marka waan is asaasnay, isagana muddo 4 maalin aan qabsanay inaan shaqadan ku qabano. Qaabkii horena waan u shaqeynayna, boorar aan samaysanay, waxaan isticmaalaynaa magac aan isku dayno in dadka aan ka gadno barnaamijka aan qabanayno. Magacaas wuxuu ahaa, waxaan isticmaal magac la dhaho The Voice of Somali Youth, codka dhalinyarada Soomaaliyeed aan isticmaalaynay oo boorar aan ku qornay. Taas oo aan keenay qof walba oo arko shicaarkaas inuu dareemo waxaan inuu yahay wuxuu yahay, ama xitaa dalka aan ku noolnahay waa dal mataqaanaa nidaam leh naftigiisa, markay arkaan inay dareemaan waxaan inuu yahay mashruuc weyn. Boorarka waxaa ku sawirnaa sawiradii dhaawaca iyo waxyaalo badan meesha meydadka ku sawirnaa. Taas naftigeeda waxay keenaysaa dadka in mataqaanaa noo nugulnaadaan. Marka qaraxi Soobe saas oo kale waan shaqeynay muddo 4 maalin aan shaqeynay. Isagana Ilaahay fadligiis waxaa dhacday inaan soo aruurino lacag $10,000 inaan soo aruurino, kadibna inaan ku wareejinay culimada dalka Kenya joogto, maadaama markii la joogo Kenya la joogo nidaam uu jiro. Haddii culimo la yahay, culimadu waxay leeyihiin nidaam ay leeyihiin, guddiga ganacsatada nidaam ay leeyihiin, wasaarad waxaa jirto, ii sheeg, waxaa jirto safaaradan dalka ku leenahay, dalka waxaan ku leenahay sidoo kale jaaliyada jirto is asaastay. Marka intaasoo isku tageen barnaamij ay qabanayaan jirta, culimada haba ugu horeeyaan mar walbo iyagaan marka ku dayanayni culimada. Marka lacagteena culimada ku wareejin si toos ah, si public, maadaama marka wixii marka isku geeyo waxbayna noqonayaan. Aniga inteena haddaan dhahno waa la cararayna, waan geynayna, wax meel weyn ma gaarsiinayno. Marka saas darteed culimada ugu wareejin, maadaama wixii hadday isku tagaan wax weyn ay noqonayaan, dadna wax loogu tari karo. Marka lacagta waan aruurinay qaraxi Soobe, saasaan walaaladeen ku caawinay markiina noogu dambeysay.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale gacan weyn ka geysateen gurmudkii fatahaada webiga uu ka geystay magaalada Beledweyne, ayadana sidee uga qayb qaadateen?
Saan hore kugu sheegay, mar walba wax dhacaan waa damiirka waa lagu kala horeeyaa, ama damqashada qofka dadka damqanaya ku kala horeeyaan. Sidoo kale waan asaasnay, waan sameynay barnaamijkii dhalinyaro kooxaan iskugu wacnay barnaamijkii. Habeenkii laba, habeenkii koowaad laba saddex qof aan ku kulanay, habeenkii afaraad waxaan ku adiga marba habeenba koox saa ku kulmaynay. Waxay naga qaadatay ugu yaraan 3 maalin habeen ay naga qaadatay in barnaamijka dadka aan kala dhixno, because qof walba uu arkaya waxaan, laakiin in la dhaqaaqo oo hawshan loo dhaqaaqo way adag tahay. Marka dhalinyaradii inaan ka dhadhicin barnaamijka horta laba iyo saddex iyo afar aan la kulanaan sameynay, alxamdulilah. Ugu dambeynna waxaa suurta gashay in koox aan noqono. Marka haddana waxaa caqabado naga soo wajahay dhinac walbo. Kadibna Ilaahay fadligiis waan xalinay caqabooyinkii, barnaamijkan waan la jaan qaadnay, waan sameynay. Isagana waxaan qabsanay muddo 4 maalin ah inaan barnaamijka, maadaama dee barnaamij ragga hor usoo qabtay aan nahay, khibraddiina aan haysano, inaan sameyno. Marka alxamdulilah, isagana waan aruurinay, lacag baan aruurinay. Lacag waxaan aruurinay gaarayso $11,800 lacag gaaraysaan aruurinay. Muddadaas afartaas maalin aan ku aruurinay. Sidoo kale dhalinyaradii rag iyo dumar maan wada ahayn, sidii baan u qeylinaynay.
Alxamdulilah, sanadkan waxaa nooga duwanaa sanada hore. Waagii hore codkeena isticmaali jirnay saan u qaylino dadka u gaarsiinay barnaamijkan. Sanadkan Ilaahay fadligiis waxaan sameynay microfono aan soo qaadano oo jadiidka aan ku xireynay oo dadka si codkeena u gaaro. Waxaa naga mid ahaa dad codkar ah nagu dhex jiray, alxamdulilah, oo dadka gaarsiinaya barnaamijkan oo ka dhaadhicinaya oo si ma taqaannaa si weyn ula hadlayay oo isku dayaya dadkan qulubtooda inay taabtaan si dadka wax u geeyaan. Alxamdulilah, muddadii aan qabsanayna waan ku soo dhameynay barnaamijkii, waana xirnay. Marka waana sameynay, alxamdulilah, waa noo suurta gashay. Lacagtaasaan arurnay, isagana sidii hore aan sameyn oo kale waan gudbinay si public ah, ummadana arkayaan aan u gudbinay lacagtii. Waxaan u dhiibnay culimada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed oo wada joogto hortooda aan u dhiibnay, aan ku gudbinay. Marka isagana saas oo kale, alxamdulilah, wuu noo suurtagalay, si qurux badan oo noogu dhacay, Ilaahay fadligiisa waan sameynay.
Waa tahay Cabdinuurow, maadaama gurmadkan aad sameyneysaan ay ahayn wax hay'ad in siinayso oo meel dhaqaale in kugu xiranyo inta soo bixisaan aad dadka u geyneysaan, oo ay tahay wax bulshadii ku xiran inaad dadka u weydiisaan dadka walaalahooda ahaa dhibanaa inay caawiyaan, dhibaatooyinka aad markaasi kala kulantaan bal wax inooga sheeg iyo marxaladaha kala duwan aad martaan bal inoo sharax, maadaama arrintu ay ahayn arrin sahlan.
Caqabadaha aad u tiro badan yihiin, waxaan is leeyahay ma tirin, maba koobi karaba, aad u badan yihiin. Laakiin saasay tahay, waxaa la dhahay wixii rag u kaco rabbina loo tala saarto waa suurtagalaan. Marka Ilaahay fadligiisa horta waxaan ku dhacan annagana waafajinta inaan waxaan sameyno Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Bulshadaas in wax ka soo baxaan wax Ilaahay horta hawsha wato, wax annaga aan wadana maaha sida si guud ahaan, laakiin dadaalkeena anaga aan isku daynay, isku daygeena, alxamdulilah, wax badan buu ka suurtagalay. Caqabadaha nahaystay waxaa ka mid ahaa kow, horta hawsha in la bilaabo way adag tahay. Bilaabga koowaad, qofka koowaad ee fikirkan dadka inuu kala dhac isku dayaayo, saaxiibkiisa ugu sokeeyo ama saaxiib qofka ugu sokeeyo ka dhadhicinayo wax weyn ah. Qofka inuu kula qaato haddana waxay tahay waqti kaa qaadanayso. Qofka wixii kula fahmo, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku dhawaayo waa kula qabanaya, the same time haddana wixii waxoogaa gacan bidixin uu sameynaya qofka ugu horreeya waxay ka dhadhicinayso, ama dadkii saxaabta kule wax kule ma fahmayaan barnaamijka dhaqso. Waxaa u baahan tahay inaad kala dhexso barnaamijka, aad ka gaddo horta barnaamijkaaga. Marka caqabadda ugu weyn hortaas ahayd, ugu horreysaas ahayd oo la sameyno. Kadib markii wixii la sameeyo haddana waxaa u baahan tahay maalgelin. Tusaale ahaan boorarkan la sameynaya lacag ku bixiso, fanaanadaha lagu shaqeynayo dadka si ugu gartaan lacag ku bixiso, kulamada naftigooda lacag ku bixiso. Waxaas waxaa ku qasban marka qofka bilaabay ama labada qof ee bilaawday inay barnaamijka qarash gareeyaan ama isku dayaan barnaamijka inay mataqaana horta soo dhaweeyaan wixii oo qarashka gacanta jeebkooda uu ka baxo, oo isku daya ayaga wixii inay maalgeliyaan, boorarka lacagta lagu sameynayo iyo waxyaalaha fanaanadaha la sameynayo, inta boore loo baahan yahay, inta fanaanada loo baahan yahay. Ugu yaraan haddaa waxaan u baahanahay 60 fanaanada u baahan aan ku shaqeeyo lacagtooda, iyo in gadaal wax loogu qoro, magacii lagu qoro, waxay u baahan tahay lacagay u baahan tahay qarash gareyntaas. Marka mar walba waxaan sameyn jirnay annaga barnaamijka aas-aasayna sameyn jirnay oo isku dayi jirnay jeebkeena horta inaan waxaan galno, aan noqono dadka wixii bilaabi lahaa. Ilaahay fadligiis waan sameyn jirnay. Caqabadaha taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd waa laga yaaba marmar waxaa laga yaabaa naftigaaga in jaanis ku siin, jeebkaaga inaysan wax ku jirin aa laga yaabaa. Marka qof intaa u tagto waxaana sameyn rabaa lacagtaan keena ma dhihi kartid, waa ka shiixay marmar. Marka saasaan sameyn jirnay, alxamdulilah. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa, Khadrooy, marka wixii aad samayso dane magaalada inaad gasho ma fududa, because of waxaa lagu leeyahay lacag isagaa aruursanaayo, isagaa dantaan wato, wax adi inaa xadayso camal amase dan kale aa leedahay lagu dadka bulshada kaa fahmaya, ama lagu leeyahay waxaan ma gaarsiinaysaan, waxba kama jiraan lagu leeyahay. Marka waxaa ku qasbantahay marka dadkii inaa wax ka gad inaa keento ama xoog aad ku socodsiiso aad u baahan tahay. Marka waxaa Kenya ka jirta, Kenya nidaama ka jiro, dowladda Kenya waa inay ku og tahay. Waxaa jira wax la dhaho kanjo jirto oo waddooyinka taagan oo hadday ku qabtaan ku dhahay maxaa rabta, mashruuca wata muxuu yahay, chief ama jiro magaalada kale ee leedahay, magaalada guddiyaa ka jiro, culumaa ka jirto, kulli waa in nidaam ayaga hoos tagto oo ku qasban tahay. Haddaadan sameynin adna barnaamijkaaga ma kuu soconayo. Marka caqabadaha ugu badan taas ay ahaan jirtay. Hadda maalinkii dhaweed oo kale markaan bilaabayna barnaamijka, anagoo hawsh galnay oo mikrofoonada xiranay oo shaqadii socota, inta loo imaan nagala kala tuuray, wallahi waxa qabanaysa maxay tahay, idinkaa barnaamijkan wata, yaa fasax ka soo qaadatay. Waxaan ku khasbanaana marka inta keex anaga naga inta baxno aan u tagno dadkii barnaamijkan ka soo fulay, inaan dhahno war walaalo, waxaan qabanayna waa dan guud, na fasaxa noo ogolaada barnaamijka, ana caqabadeyna bulshadii waa noo ogasha, waxna ka qaadno idinka caqabadaha nagu noqonana. Kadibna dadkii laakiin way nala fahmeen, maadaama ayagana gurmudka dhinac kaga jireen, ayagana waa nala fahmeen barnaamijka marka hore. Laakiin marka hore misunderstanding jira iyo sawir xuna naga baxay iyo information qaldana loo la gaarsiiyo ayagii. Taas marka caqabad ay ka mid ahayd. Wadanka waxaa jirta waxaa loo baahan wax la dhaho work permit ama waa loo permit letter, waxa loo, sorry, permit letter u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay waraaq ogolaansho aad ku shaqeynayso inaad wadato oo aad ka soo qorato chiefka magaalada, inaad ka soo qorato u baahan tahay. Adoo taasaysan ma shaqo geli kartid, because waraaqdaas waxay kaa caawinaysaa markuu askari ku qabto ama ay ku qabtaan kanjooda ay ku qabtaan, waa inaad waraaqdaas tusi karto adiga aniga waxaan leeyahay waan diiwaan gashanahay, waxaan ahay qof rasmi u shaqeynaya oo la ogyahay.
Taasay kaa caawinay. Marka mar guddiga waxay kaaga imaanaysa guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo kale, waa inay ku og yihiin oo aa u sheegtay barnaamijka aa qabanayso, maadaama ganacsigii iyo howlihii ayaga ay mas'uul ka yihiin oo wixii ka yimaado ayaga la weydiinaya hadhowti. Waxaa u baahan tahay chiefka inaad barnaamijka ka dhaadhiciso, dhahdo barnaamij noocaas aan qabanayo, uu ku ogyahay isagani. Marka caqabadaha iyagana taasaa ka mid ahayd. Caqabadaha waxaa ka mid ahayd bulshada xaggoodii oo ereyada kaa soo gaaray ay ku xanuujinayaan, adigana hadaf aad leedahay, ayagana ay meelo very minor, waxay aad u yaryar yani ay ka hadlayaan, ay ku leeyihiin dan kalaa leedahay iyo waxba kama jiraan, iyo qaarkood intay kusoo ag istaageen ay kuleeyihiin iyo danta ummadda maxaa u gaadaysan ay kuleeyihiin, adiga image khaldana kaa bixinayaan. Caqabadahay aad uga mid tahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah adiga nafteeda danaa leedahay. Markaa dhahdo one week waxaan ku dhuminayaa arrin ummad aan ku dhuminaya, markaa dhahdo waxaa laga yaaba dhalinyarada qaarkood inay magaalada kare ku jiraan, ama laga yaabo inay shaqo la'aan hayso ama dhibaatooyin haystaan, arrimahaas oo kale. Marka qofkii naftigiisa shaqsi ahaan waxaa haysato ciladii uu qaab isaga u maaraya uusan garanayo, soo tiis haysto tu ummad ummadda leeda caawinayo. Laakiin taa ugnaysa ogna waxaa waaye marka aa ummadda Ilaahay wax u qabato, taada Ilaahay wax xalinaa wax badan oo Ilaahay taada wuu fududeynaa. Marka caqabada waxaa ka mid ah dhalinyaro aan saaka inay soo quraxdeen hataa in laga yaabo iskaabul inay yihiin, laga yaabo oo aan soo quracaninba ama qadi xitaa meel aan ku ogeyn, oo haddana ummad Ilaahay u qaylinayo oo dhahayo waxaa la siiyo walaalin la sii dhahayo. Caqabada ay ka mid tahay oo xitaa aadan awoodin lacagtan aad soo aruurisay dadka inaad qadi ka siiso, because of ada naftigaaga damiirkaan ku siinaynin inaad lacag dad ka soo aruurisa dhahdo ha lagu qaday inaad dhahdo maskeenayso. Waxaa ku qasbanta jeebkaaga inaad gasho ama qof naga mido oo markaas xoogaa laga yaabo inuu dhaamo ama dadka dhaamo inuu dhaho ay qadada anaa bixinayo. Marka waa dareemi kartaa, because maalinka waa la wada jooga, subaxii ilaa duhurka waa la wada jooga, ilaa habeenkii maqribkii lacagta in la xisaabiyo. Waxaa kale caqabadaha ka mid ah lacagtii waa soo aruurisay, lacagtii markaa soo aruurisay inaad kaydisay u baahan tahay, aaminaadiida ma fududa, because hadday kugu dhunto masax noqota hadhow adiga sawirkaaga qadto ka baxaa. Marka arrintaasna waa jirtay oo caqabadahay ka mid ahayd. Caqabadaha waxaa ka mid ah, Qadro, markii lacagtii aad soo aruursatay gudbinteedii oo qof walba ku weydiinaya lacagta intee la geenaya, si loo geenaya, noo sheeg. Adiga markaas image kama haysatid qaabka lacagta u gudbinayso. Horta waxaa leedahay lacag meel gacanta ku dhig, lacagta markaa gacanta ku dhigto kadib qaabka u gudbin lahayd diyaari. Ha, marka naftigeeda waa caqabad oo dadka jawaab aad siiso mamar ma haysid, ayagana way kugu dhibayaan, ku dhahayaan intee gee rabtaa, yaa u dhiibi rabtaa, qaabka ay ku dhahayaan. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in dadka u dhiibaysa aysan ku kalsooneenba, laga yaabo ay ka qabaan. Marka caqabadaha meesha ku jira aad u badan yihiin. Muddadaas dheer aan soo shaqeynayna hore caqabadahaas tirada badan oo marna bulshada kaa soo gaarayo, marna adiga shakhsi ahaan ku haysto, marna ma taqaannaa wixii agabkii wax ku qaban lahayd kaaga imaanayo aa jiraan. Marka caqabadaha way tiro badan yihiin, aad u tiro badan yihiin.
Waa tahay. Waa Cabdinuur, maadaama dhalinyaro isku imaada aad tihiin oo intaasoo wax sameeyey oo bulshadii markay dhibaato ku timaado kale u gurmado, dadkii u dhexgalay, ma is dhihi kartaa dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan sidaa hadda iskugu duuban tihiin oo bulshadii caawinaysaan, hadday iskugu duubnaadaan horumar iyo waxyaabo badan ay kusoo kordhin karaan dalkooda iyo dadkooda?
Dabcan haa, Qadar, waan isleeyahay, waxaan isleeyahay way qaban karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirto dhuxul dadnimo oo ku abuurana jirto, laakiin aysan ogin ayaga oo aysan ay dareensanin, oo u baahan daahaas in la rogo, dhaladaas horta ku hor gudban inay ma taqaannaa la jabiyo u baahan tahay. Waa dhalo ku hor gudban oo ayaga aysan aaminsanin, laakiin waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed awood iyo daaqad aa ku jirto ay wax ku qaban karaan. Ilaahay wuxuu siiyey waxa la dhaho raqbo iyo jacayl dhexdooda Ilaahay isku geliyey, oo ninba qofka qof kale Soomaaliya uu ka damqanayo. Xataa reasonka uga damqanayo ma garanayo xitaa, laakiin waa Ilaahay wuxuu ku abuuray waayo dadka isku aad iskugu jilcan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu iskiciyo kaliya, inuu macnaha isaga isku dayo inuu barnaamijkii qalbigiisa horta uu ka daadego. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed wax way isla qaban karaan, way midoobi karaan, way isku imaan karaan, hadba inta awoodooda dhan tahay way isku imaan karaan, dunida meesha doonaan ka joogaan. Anaga dhalinyarada nala shaqeynaysa dad baan weligood xitaa Soomaaliya arkin, Soomaaliya waxay tahay akhbaar aan keenin, laakiin the same time damiirka Soomaalinima ku jiro wax u qaadahay. Ragga wax nala aruurinaya intooda badan qaarkood Soomaaliya iyo wax lama yaqaanaan, laakiin damiir Soomaalinima ku jiro inay wax qabtaan ah, inay wax u qabtaan walaalooda. Marka waayo dunida 100 meel wax ka dhacaan, caalamka 100 meel wax ka jiraan oo dhibaatooyin ka jiraan, ma u gurmadaan, aadaan wax u qabtaan, waay dadkan ugu qabanayaan? It means marka waxaa ku jiro damiir ka duwan kaas oo uga duwan dadkan. Qofkan wuxuu aaminsan yahay walaalkiis yahay dad oo wuxuu ugu aaminsan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxbay qaban karaan, ama Maraykan ha joogaan, ama qaxootiga ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, meesha doonaan ha joogaan, hadday isku yimaadaan wax badan ay qaban karaan. Keliya sax ma ahan dhalinyarada waxaa jira qadiyad laga dhaadhiciyo laho waxaa tihi mustaqbalka beritoole. Obviously ani waxaan aaminsanahay inaan leeyahay mustaqbalka hadday leeyahay, hadda wax la qaban karaa, hadda la isku duubnaan karaa, hadda wax badan la samayn karaa. Ma aha in la dhaho waxaan sameynaynaa markaa weynaano.
Ma aha iyadoo culimmadii ay joogaan ay wax qabanayaan oo ma taqaannaa siyaasaddii wax laga qabanayo, siyaasiyiintii qabanayo oo dadka bulshada qaybeedka wax qabanayaan, haddana dhalinyar ahaan haddana wax qaban karnaa, qaybteena aan matali karnaa, annagoo intaas oo naga weyn hoos joogno oon ka amar qaadanayno oo isku dayno inaan adeecno. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliya wax bay qaban karaan, keliya ha iska shidaan dhuxusha dadnimo ku jirto, ha shidaan, intaasaan is leeyahay.
Waa tahay, gurmadkan aad sameyneysaan dhalintiina isku duuban ilaa intee la eg ayaa jeceshiin inaad sii qabataan adi ahaan?
Aniga ahaan markaan iska hadlo, waxaan is leeyahay inta nolosheeda ka dhiman, waayo waxaan ogahay inta awoodda igu jirto, caafimaadkaygana uu joogo, waqtina aan heli karo. Waxaan is leeyahay baahi qof walaalkay u baahan yahay inaan ka hakrado wixii aan u samayn karo, waayo inaa qofka walaalka u shafeeca qaado wax weyn waaye, oo isku dada isagoo kaa maqan iyo isagoo kula joogo inaad garab siiso. Waayo hadda adiga wax siin karin, hadda adiga wax siin karin, waa inaad dadka wax u weydiiso, aad dhahdo war waxa la siiyo. Intaasna waxay tahay waxqabad wax kasta ka qaalisan. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay yani wuxuu inaa masjidkayga oo masjidu nabawi ah oo halkii salaada lagu tukado ilaa 500 oo salaadood u dhigmato ajirkeeda, wuxuu leeyahay inaan ku dukado hal salaad aan ku dukado waxaa ka jeclahay in, wuxuu leeyahay nabiga slam, inaan qof walaalkay xaajadiisa soo gudo aan sameeyo. Dadka marka walaaladii ah ee Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, dad isku diiraan nahay, dad isku waxaan nahay damiir ah, isku macnaha isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, dhinac walbo ka siman. Marka aniga ka shaqsi ahaan marka marnaba intaan noolahay, caafimaadna aan qabo, xoogna leeyahay, waxaan ku rajo weynaa intaan noolahay markaan awoodo wax inaan qabto inaan hakaranin. Markaan awoodo inaan wax qabto, markaan awoodin mase caqabad i hor istaagaan waa qodob, laakiin intaan awoodo aniga wax aan qaban karo oo ogahay inaan hakaranin, intaan wax kicin karo, qof dadka u sheegi karo, ka dhaadhicin karo, samayn karo inaan sameeyo. Qof walbo oo dhalinyaro oo walaalkii ana ama isku ma taqaannaa isku da'aanahay ama ma taqaannaa codkayga gaarayo, maqlaayo ama yani yaqaanaba, waxaan leeyahay wax waan samayn karnaa adoo ganacsi ku jiro. Ragga qaarkood waxaa naga mid ah nala shaqeynayay Khadro, wallahi ganacsigoodii almost afartaas maalin, shantaas maalin ka soo tegay. Qaarkood shaqaale ah oo laga yaabo in caqabad lagu dhigo, qaarkood shaqo ayaga ay leeyihiin wato laakiin soo xiray shaqooyinkoodii. Waxaa naga mid ahaa mikrofoonada isticmaalan wiil iska lahaa oo wallahi shaqooyinkiisii almost wiigaas oo dhan ka soo tegay, mikrofoonada uu ku shaqaysanaya wax ku qabsanaya, anagoo nagula shaqaynaya wax nagu qabanaya. Marka waxaan is leeyahay marka waxaan u baahanahay dad uun waqtigoodii hore isku day wax inay wax ka qaban karaan. Haddii laakiin ma qaban karta aad dhahdo oo hebelaa qabanaya ku haleyso, wax badanaa halaabayo. Marka aniga waxaan is leeyahay dhalinyaradu wax bay qaban karaan. Anna intaan noolaa insha Allahu tacaala waan qabanaya. Qof walbo dhalinyarna waan ku boorinaya hawshaan wax qabto.
Waa tahay, qaybihii dambe aan isla soo gaarnay, maxaa kula dardaarmaysa dhalinta Soomaaliyeed ee kaa daawanaya barnaamijka muuqaalka dhalinyarada?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ka tagaan qabyaaladda. Ma aha mushaan is leeyahay dalkeena waxaa ragaadiyey, isku diray, iska hor keenay, loo heshiin lahay, loo wada noolaan lahay waa qabyaaladda. Haddii qabyaaladda aan iska dayno oo qofkan oo wax ku dhisno, wax la dhaho isfahan aan wax ku dhisno, dadka isfahmaa, dad isku macnaha la isla jaan qaadi karo. Waxa qabyaaladda loo hadday ka tagaan, waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ay qabsan karaan oo aysan qabiil wax ku salaynin oo aysan dhegeysanin odaygaas in adeerkood ah ay macnaha meelaha ka qaylinaya, aysan wax ku salaynin, ay wax ku saleeyaan qofkan la taagan ay wada koreen ama isfahmi karaan, ay wada noolaan karaan, ay wax ku qiimeeyaan ama bulshadooda ay wax u fiiriyaan, aysan u fiirin qabiil, ay u fiiriyaan sidee wax loogu qaban karaa. Mar walbo inay qabyaaladda ka tagaan horta kula dhiirigelinaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka tagaan wax la dhaho khilaafka iyo kala tagga, inay ka tagaan oo mar walba danta guud laga fikiro. Nin walba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku wax kula talinaya sidoo kale inay hadday awoodaan inay wax bartaan, waxbarashada inay wax ka qabtaan, wax ka qabsadaan, inay wax inta awoodaan inay wax bartaan waan kula talinayaa. Because of dhalinyarada haddii wax bartaan beri dad badanaa la badbaadin karaa. Qofkii awoodo oo agabkii wax ku baran lahaa heli karo, hadday waqti tahay, hadday tahay qarashaad, hadday tahay jawiga wax ku baranaya, haddii u sahlayso inuu wax barto, qofka inuu wax baran karo muhiim waay. Waxbarashada waan kula dardaarma dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kala dardaarma wax la dhaho maalayacniga inay ka tagaan, waxyaalo badan oo maalayacni ah oo tusaale ahaan ka qayb ka ah waxyaalo badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mashquuliya inay danta guud ka fikiraan, oo maalayacni wax badan aa soo geli karo, in dhalinyarada ka tagaan mar walba danta guud ee waxqabadka ay ka fikiraan. Taasaan dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin lahaa. Ummadooda inay u gurmadaanna waan kala talin lahaa meel walba ay joogaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay isku dayaan dadkooda inay wax u qabtaan, ay caawiyaan kuwa la jooga iyo kuwa ka maqanba, intay wax caawin karaan inay caawiyaan. Intaas waxaan kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin lahaa inay isku dayaan inay xiriir la yeeshaan ilaahigooda inta badan, oo isku dayaan dad ilaahay ku xiran yihiin. Taas waxay noo keenaysaa bulsho ahaan inaan dhismano, annaga dad fiican aan noqono. Intaas baan kula dardaarmi lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdinuur Cabdulaahi. Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijkeeni muuqaalka dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka Horn Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayey, waxaana marti toddobaadkan inoogu ahaa Cabdinuur Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Aad ayuu ugu mahadsan yahay siduu waqtigiisa inoogu soo huray iyo sidoo kale barnaamijkan quruxda badanla uu nagala qayb galay. Cabdirashiid Obsiye ayaa farsamada iyo kaamirada iga saacidayay barnaamijkan. Kan xigay intaan ku kulmayno, dhalinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan horumar ayaan u rajeynaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.